Aabbo toddoba ciyaal haysta baanahay, mana shaqaysto. Ma dhibaan ahaan ha ii faquuqin. Wiil Soomaaliya baanahay oo muslina. Ilaahay dartii inaad ii caawiso baan doonaya, walaalow. Waxaa laygu yidhi xanuunkaaga Hindiya u baahan tahay. Daahirow, WhatsAppkaaga kuugu soo diray waraaqihii. Daahir Diini waa u diray. Aniga Soomaalinimo inaa ii caawintaan oo Ilaahay dartii ii caawintaan baan rabaa, walaal. Sida muslimka kale aad u caawinaysaan inaad ii caawintaan, walaal Daahirow.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Wiilkaas aad arkaysaan waa wiil dhibana ah. Wuxuu sheeganayo ama wuxuu leeyahayna waad arkaysaan. Maxkamadda Daahir Calasow ayuu soo xaadiray, waxyaalo badan oo dhibaato ah heestana wuu ka hadlay. Hadalkiisa wuxuu jeedsaday baahidii uu qabay ayuu Daahir Calasow u sheegtay, wuxuuna yidhi: "Ma dhibaan ahaan ha iila dhaqmina, saad ummadda Soomaaliyeed oola dhaqanto iila dhaqan." Bal Daahir Calasow falcelinta uu wiilkan siiyey iyo maxkamadiisa aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Saa u sheegayso iyo say wax u sheegtay gabadhii ku waday isma laha.
Sax.
Riboodka gabdhaha soo bixiya oo meesha keena, gabadhaasi hadlaysa soo waxay tiri: "Ninkaani wax weyn uma baahna, wuxuuna u baahan yahay inaan ku sintay qabiilkiis Madhibaan." Aniga balaayo xunoo wada yuruf leh.
Horta Daahira, ninka anigoo ii yimid qolkayga adaa Waxaan ku iri haye.
Hadalkaan dhamays. Aniga markaa ila hadlaysa soo waxay u tiri: "Nin Madhibaanaha joogo oo tolkiisa u baahan, wax badanna uguma baahna, wax yar uga baahan yahay ee tolkiisa Madhibaan u raadi."
Nacamtu billaah.
Daahirow. Daahiro, may maqlaysaa?
Yaad igu tiri Dhegeyso, iguma dhihin ninkaas Soomaalinimaha loo caawiyo, iguma dhihin dhiiggaa dhammaada, waa nin maskiin, iguma dhihin. Qaybta caawitaanka maxkamadda ma qaabilsanayn. Anigu haddii ay tahay niyahow arrintaadu in Madhibaan la ii diro, anigu bakti xun ma raadi karo, waxaas xunkaa hunufkaa ma raadi karo.
Maya, dadku ma dhibaanka
Waxna isma taraan. Dhegeyso, Madhibaan wax isma taraan, waa dad xun.
Waana isma anaa og, anaa og wax.
Aad u xun weeye oo ununufa. Laba qofoo fiican waa laga helaa, laakiin kulligood waa dad xun oo sida qashinka u dhaqmo weeye. Waxaas aan waqti gelin mayo.
Waa kuu ogahay, Daahir.
Bilaabaa Soomaaliha la dhex geeyo, Soomaaliya ku dhex geeynaa, xaqa u leetaas.
Anaa og. Daahiro, waxay istaraan aab gacali dadkaasi ma aniga ka dhashay, anaa aqaana. Kowdhe, waxay istaraan male, $1 oo lacaga iiba awoodi karaan. Weligii yallahi anugu dadka waan ogaa walaal. Anigu Soomaali Maxamed baa adiga kuu yimid qolkaaga.
Hadalka Muudgal, annaga kuwa hadlayna, muudgal, muudgal. Yow, dhegey, isku hayo. Madhibaan hala raadiyo. Madhibaan haddii la raadiyo, macal iskrof lagu raadiyo, lasoo heli maayo.
La heli mayo wax haddii la helo
Haddii in case lasoo helana, waxaa lasoo helayaa Xamdi Galgacal, iyadii baana koomba u taallaa. Marka ninkaan cidnaha ku hadlayn, nin Soomaaliyeed weeye, waana ila soo xiriiray, waana ila soo hadlay.
Oo haddee Maraykanka weli koombadii ma wadaa Xamdi Galgacal sotee lacag
Maba dhigtaba, ma dhigtaa horta.
Wiilkan midda kale tabcaan Diino hawreer ma fahanto.
Ma dhigta miya?
Saad arkaysaanbo, wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu tegey maxkamadda Daahir Calasow, dhibaatadiisa ama dhibka haysto ayuu ka hadlay. Waxyaalo badan uu tolkiisa ka filayey ama uu rabay inay ka gacan qabtaanna uu ka waayey. Wuxuu yidhi: "Dhiiggaa iga dhammaado, xaalado culus ay haysto, wax Ilaahay uuntay oo ii miciin ah oo maanta ii garb istaagan ma lahan." Odaygan horta Daahir Calasow ama ninkaas maxkamadda social media uga furan tahay waa nin adag, waa nin naxariis badan, laakiin dadkii riboodka u gudbiyey, kolley saan filayo, wuxuu leeyahay dad u gudbiyo riboodyada ama wixii dadkii baahan meel u soo maray iyo meelo lagala soo xiriiro ayuu leeyahay, maadaama uu yahay nin busygiisa iska badan oo markasta mashquul iska ah. Marka wiilkan dhibaato badan ayaa ka muuqato, dhibaato badanna wuu sheeganayaa. Walaalow, wuxuu hadalkiisa waxa aniga aan la yaabay oo aan la yaabanay ilaa wuxuu yidhi: "Soomaali ahaan, Soomaalida saad oola dhaqanto iila dhaqan, ma dhibaan ahaan ha iila dhaqanin." Ma dhibaan marka maxayse qabaan, maxayse Soomaalida kaga duwan yihiin? Aniga marka ilaa hadda ma ogi. Ma dhibaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dadka adduunka ugu sharafta badan oo maanta aan la helaynin. Haddii la raadiyo dad nin dilay inuu uu ku yaryahay, ruux xoolo islaanqa wuu ku yaryahay, ruux xoolo dhacay wuu ku yaryahay. Sida Soomaalidan camal dad inta nin intaasoo ruux lasoo dilay Madhibaan horta laga heli maayo. Madhibaan horta waa beel sharaf leh.
Laakiin kolley ma aqaano connectionka dhexdooda ka dhexeeya, ma aqaano. Nin walba horta dadkiisa isagaa kaa og. Laakiin ninkan hadalka uu ku soo celceliyay ayaa waxay tahay aniga aan la yaabay: ma dhibaan ahaan ha iila dhaqmin, waxaad iila dhaqantaa sida Soomaalida camal. War Daahir Calasow, waxaan ku weydiiyey, oday baa tahay, maxkamadaada markii madhibaanku ma sida Soomaalida, ma wax dadka madhibaankii Soomaalida kan laba waji aad ugula kala dhaqanta maa jiro miyaa? Ma aqaani su-aashaas, kolley idinkaa lin weydiinaya. Odayga marka wuxuu yidhi, niyow wiilkan aniga wuxuu yidhi dhibaato ay haysato, dhiigga iga dhammaado, si kasta waa meel kasta waan tegey, waxaa la yidhi Hindiya in lagu qaado maahane, wax Ilaahay uuntay oo lagaa qaban karo ama aan kaa qaban karno inaba ha yaraatee ma jirto. Saas daraaddeed wuxuu yidhi marka in lai caawiyo ayaan rabaa oo Soomaalida lai dhex galo oo la iqaabilo oo ummadda la iila hadlo. Daahir Calasow markuu wiilka intaas u jeediyey, wiilka wuxuu dhahay, Daahir Calasow wuxuu dhahay markii intaas loo jeediniyow, idhegeyso, aniga hadda saad adiga u hadlayso ama aad sheeganayso, dadka wax ii soo gudbiyo ama xoghayeenta ii ah ama ii hadlo ama dadka isoo gaarsiiyo ama dhibaatooyinka ama culeysyada dadka haysto markay la soo xira soo gudbiyo, wuxuu yidhi saas wax liiguma sheegin, saas dhanna waa liiga qariyey. Inaad xanuunsan tahay liima sheegin, inaad dhib qabta liima sheegin, nin tolkiisa u baahan inaad tahay ayaa lii sheega u dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhi dhibaatada aad hadda sheegay gabdhahan wax Ilaahay uuntay ay ii sheegeen ma lahan, laakiin haddii aad ileedahay maanta toolkey ma dhibaan idhexgeeyo, ma dhibaan wax iga qabo, ma dhibaan wuxuu yidhi wuu aflagaaday, waad arkaysaan. Horta raalli ahaada, aflagaadada ma fiicno. Haddaad odayta, haddii kale oday ma fiicno aflagaadada uu ninka idin aflagaadiyay, horta waa in ka raaligelinayaa. Wuxuu yidhi ma dhibaan dad isu gargaara ma ahan, dad isu naxariista ma ahan, dadkan ma ahan. Soomaalida dhan bay horta dhexdeedu ka jirtaa. Markii xoogo connection Soomaalida markii banaana joogaan isku roon yihiin oo qabiilo waa loo dagaala, laakiin ninkii markuu xanuunsado ama uu wax ku dhaco waxaad arkaysaa inay dadkiisii qaar badanba kala hayn. Daahir Calasow marka wuxuu yidhi ma dhibaan ha ii dirin, laakiin hadday tahay ka maxkamad ahaan ama ka Soomaali ahaan ama ka walaaltinimo ahaan ama ka islaamnimo ahaan intaba, wuxuu yidhi waa ku garab taaganahay, waa ku caawinayaa, Soomaali weynna waa ku dhex geynayaa, xaq baad u leedahay, waxaad tahay dadka kumanaanka ah oo intaasoo sane aan soo saaciidin aad ka mid tahay, shacabkaygiyaad tahay, maxkamadaadiaan ahay, qaaligaadaan ahay, ninkii ku xukumayn ahay. Si kastata wuxuu yidhi waan ku garab istaagaya, laakiin wuxuu yidhi Daahir Calasow haddaan ahay walaalow ha ii dirin ummadda dadka aad ka dhalatay ama aad sheeganaysa ii dirin. Hal gabaray soo qabteen, waxay dhaheen dadkaas haddii nin kalaa soo qabsaday, wuxuu yidhi dadkaas haddii la ii diro ama hala raadiyo la dhaho, wax Ilaahay uuntay oo la arkayo hal ruux hataa la arki mahayo. Hal gabar ayaa jirto, halkaas gabarna wuxuu yidhi ayada ayaa koombo u dhex taallaa social media, bimacnaa wuxuu ka wadaa ayada ayaaba tuugsanayso oo waxba haysanin buu ka wadaa umalen, ma aqaano. Intaas ayuu oga baxay. Horta ninkaas walaalkeen ah waxaan leenahay warniyow, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaad la-aanta aad dareemayso Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waqti waxaa lagu jiraa oo aad u qiimo badan, bishii Ramadaan 10kii dambe weli dhammaanayo oo aakhir ah. Ilaahaygaada bari, ducayso, wax kasta Ilaahay baa kaa dulqaadi karo. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad jiran tahay, haddaad qarash la-aan tahay, wax kasta baahidaada Ilaahay u sheego. Banu aadmiga waa ruux adiga camal ah oo baahan, Ilaahay sababuu kaaga dhigi karaa oo uu ku saaciideyn karaa, laakiin mar kaste isku xir Ilaahay ku uuntay oo mar kasta Ilaahay ku uuntay ka warqab. Ilaahay haddaad gacmaha u hoorsato waxba kuguma soo celinayo. Haddaad caafimaad rabto, haddaad owlaad rabto, haddaad xanuunka, wax kasta Ilaahay baa awood. Fafiruu ila Allah. Markii xanuun, markaad wax dareentaan ama culays aad dareentaan, Ilaahay xaggiisa usoo carar ayaa layidhi. Ilaahayna markaad aad bari weyso wuu ku xanaaqay, laakiin banu aadmiga markaa Ilaahay haddaad bari weyso wuxuu ku leeyahay addoonkaygiiyow ixus oo isoo bari, wax kasta asaga ayaa hayo. Dadkana markaad barido ama wax weydiisto way kuu xanaaqayaan. Intaasna waxaan u leeyahay dadka wax weydiisto ama dadka ayaga lamidka ah oo banu aadmiga ah oo ayaga baahan aad wax weydiisanayso, Ilaahaygii ku uumay ayaa joogo, Ilaahaygaad wax weydiiso. Si kastoo daawadayaal, wiilkaas masaakiinka ah ood arkaysaan oo weliba beeshiisa isagoo erge ka ah oo hadalkaas weli qalbiga taabtay oo ah ma dhibaan ahaan ha iila dhaqmina, Soomaali ahaan iila dhaqan uu yiri, ninkaas Ilaahay inuu caafiyo oo ugu soo duceeya. Dadka waxaa ku jiro dad ducadooda la aqbalo oo Ilaahay calaaqaad fiican la leh oo ahlulaahi ayaa ku jiro. Ninkaas usoo duceeya, waadna mahadsantihin.